Soo kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey go'itaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ka go'aysa Itoobiya oo ra'yi aruurin aan ka samaynay dadka shacabka oo su'aalaad badan aan weydiinay, haddana usoo bandhigi doono fikirkooda. Waxaan dadka weydiin doonaa, sideed u aragtaan in dowlad deegaanka Soomaalida oo ka go'o Itoobiya? Ma waxaad u aragtaan inay Soomaaliya ku biiraan walaalahood, mase waxaad u aragtaan inay dowlad keligood u dhexayso dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso oo dowlad halkaas ay ka aasaasanto? Miyaad u aragtaa? Fikirkaada inaad ka dhiibataa rabnaa. Saaxiibka Carabna arrintaas waa weydiin doonaa. Midda kale, dagaalada socda ayaan soo gudbi doonaa. Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda dib usoo laabatay, dhibaato badan Cabdiraxmaan Cirro Cawaad afka furtay ayaan iyadana soo qaadan doonaa, iyo beesha Ciise wacad ku martay in magaalada Hargeysa laisku wareysan doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in haddii la gaaro 15-ka bisha May inay dhibaato badan ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Barnaamij Shargarey Melfa Garcia Carab oo soo dhawow. Waxaan rabaa in arrimahaas wax kaa weydiiyo. Dadka Soomaaliyeed oo isku khilaafeen go'itaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka go'ayo Itoobiya inteeda kale. Arrintaasi waxaa laleeyahay Mustafa Cagjar xilkiisii wuu weyn doonaa, nin kalaa lagu bedeli doonaa, asagana wasiir reer federaal laga dhigi doonaa. Waxyaaba saasaa laisla dhex wadaa. Haddii marka dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas ay diido, ay markaasi go'aan gacanta Itoobiyana ay ka baxaan, ma kula tahay in ay markaasi Soomaaliya la midoobi doonaan, mase waxay kula tahay inay markaa ay iyagu dal madax banaan noqon doonaan?
Weligow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaad ka dhawaajisay waa arrin fiican. Go'itaanka horta dowlad deegaanka waa muqadas. Mar ay noqotaba mar unbay ka go'i doonaan sida aan filayo. Xaaladuna hadda unbay ugu fududahay in laga go'o. Ciidamada dalka Itoobiya tanfaraaraq idil baa ku dhacay oo dhinacyaha isku haya halkaasi iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa aad iyo aad usii xoogeysanaya. Maxay ahayday dowlad deegaan kale hadda la nabad ah ma jirto. Nin walba geestiisu u socdaa, nin walba geestiisu maxay ahayday uu ciidankiisa u wataa, jabhadihiisa u qaramaysanayaa. Marka dowlad deegaanka keli ah hadda las dhihi karo waa nabad oo wax jabhad oo ka dhaqdhaqaaqda ma jirto waa dowlad deegaanka Soomaalida uun. Marka hadda waxaa la sheegayaa in ay go'ayaan. Haddaybase go'aan, ma dowlad deegaanka Soomaalidu ma dal gaaru noqon oo maxay ahayday u dhexeeya dalka Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, mise wuxuu noqon dowlad deegaan macnihii dad la midooba Soomaalidooda kale ee Soomaali weyn ku darmada? Arrintaasoo idil waa gacan uur ku jirta. Waxaa jirta in ay kolka hore ay go'aan.
Marka hore inay ka baxaan gacanta Itoobiya.
Gacanta Itoobiya horta inay ka go'aan yaa muhiim ah. Markaasi dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka ah, ama cuqaal ha ahaato, ama waxgarad ha ahaato, ama professorro ha ahaato, dad badan oo waxaa jira in jecel in ay la midoobaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed oo maxay ahayd Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan. Dad waxaa jira iyaguna jecel in ay dal gaara noqdaan oo calan gaara samaystaan, dal gaar oo caalamka ka tirsanna ay noqdaan. Marka arrimahaasoo idil way jiraan, laakiin waxaasoo idil intaan la gaadhin waxaa muhiim ah in ay horta iyagu intay isku tashadaan oo ay muwaafaqo yeeshaan oo ay isfahmaan oo ay wax wada meel wada dhigtaan in ay maxay ahayde ay ka go'aan Itoobiya. Itoobiya marka ay ka go'aan, markaa tallaabadii laysku Talaha layskugu yimaado, taladii laysku afgarta, markaas Dhaqaaqo.
Talaha isugu yimaado. ha lagu dhaqaaqo.
Laakiin waxaa muhiim ah in Itoobiya gumaysigeeda horta lambar 1 in laga hoos baxo. Marka hadda waxaa la sheegayaa Mustafa Cagjar in xilka laga qaadi doono, niman Oromo ahaana loo badinaya in xilka lagu wareejin doono, iyadoo nimankaasina ay hadda ay u gacangelin doonaan un Itoobiya oo deegaanka ay Itoobiya u gacangelin doonaan, sida ay hadda wararku nagu soo gaarayaan. Marka intayna intaasi dhicin, inay bulshadu ay kacdo oo maxay ahayd jabhado la abuuro, kacdoonno la abuuro, maxay ahayd arrimo badan la sameeyo yaa muhiim aad u ah.
Carabo, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah nin beesha Ciise u dhashay ayaa Abiy Axmed u wataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ogaadeen oo mar walba xilalkan ayada qabata, ma ogaan doontaa in nin Ciise loo dhiibo xukunka?
Horta arrintaasi arrin horta dhici ma aha. Horta markaad aad saa u fiiriso, Itoobiya horta waxa ay wax ka qaadataa oo macnihii ay la tashataa nimankan haddii maxay ahayd deegaanka u faraha badan. Haddaad macnihii adiga hadda aad kaba soo qaad aad madaxweyne noqoto, bulshadaasi qofka isku wadi kara ee maxay ahayday majority-ga ka ah unbaad xilka u dhiibani. Haddii aad laakiin aad qof kaleeto oo maxay ahayday aan deegaanka haddii ka yar ama macnihii hal gobol oo kale ka soo gala haddaad deegaankan u dhiibi dhahdo, haddii deegaankaasi nabad noqon maayo, adigana nabad xumadiisa ka teliyey. Marka halkaasina kacdoonna unba wajihi, Maxay ahayday, waa laiska hor imaan, madaxan baa laisla geli. Inkastoo haddii ciidan military ahoo Etoobiya uu dalka xukumo, in uu ninkaasi ciidamo military ah isku daba wadi unbay noqoni, Gooniow.
Haddaba soo kuwa haysta oo hadda beesha Ogaadeen oo hadda xukunka haysa oo kuwa Cagjar ku dhegan oo beesha reer Cabdulla Cagjar ku dhegan oo asagu beesha reer Isaaqa. Awalna markii oo reer Cabdulla ay haysteen waxaa ku dhegnaa beelaha kale ee Ogaadeen. Soo mar walba lama dhihi karo marka Ogaadeenka hadda ayaga haystaanna way isku dhegayaan, haddii qof banaanka qabtana qofkaas banaanka ku dhegaya. Soo dii waxa koonfurta ka jiroo kaleeto oo Hawiye Daaradoo kale xukunka iska qaataan ee labadooda ra'iisul wasaare madaxweynaha isku bedelaan, beelihii kalena waxba loo ogolayn, soo cadaalad darradaasoo kale kama jirto dowlad deegaanka?
Horta cadaalad darradaasi way ka jirtaa, laakiin sidaad moodaysa ma aha. Hadda Ogaadeen hadda marka uu qof ka mida uu ku fadhiya xilka, ciidankaas dowlad deegaanka unbaa waardiyeyn. Maxay ahayday, hoosta hadde guuxa iyo mucaaradnimadaas ma ahane, qof micnihii u gacan qaadi oo micnihii ka waxayni ma jirto. Laakiin haddii uu qof kaleeta uu meesha yimaado, Ciisa baad adigu sheegaysaa, haddii uu qof Jid Waaqa yimaado, Jid Waaq soo Ogaadeen walaalkii mo ama qof weyteen ah haddii la keeno, deegaankaasi nabad lagu ledi mahayo, waana laysdagaali. Maxay ahayday, wax nabad oo halkaasi ka dhalani ma jirto. Waa inuu madaxweynahaasi ciidamo military ahoo dalka Etoobiya inuu madaxtooyada keensado, marka uu baxayana in ay raacaan buu noqoni.
Okay, waan ka gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbidana. Haddaan tagno dhanka beelaha Ciise iyo Samaroon, weli qoorta isugu jiraan, xiisad dagaal ayaana laga baqaynaa mar kale ka qaraxdo. Dowlad maxaa la yidhahdaa, labada gobol ee Awdal iyo Salelna weli dhibaata ka jirto. Ciidanka Somaliland ayaana dhibaato ku hayo, waxayna sheegeen beesha Ciise inay taliyaha militariga ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo asagu ah nin Isaaqa u dhashay beesha Arab, inay dhibaato badan gaarsiin doonaan ama gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Weliba waxay sheegeen in ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland aysan ka sugayn doonin magaalada Hargeysa, wixii intaa ka sokeeyeen ay cagta mari doonaan. Ma kula tahay, Carabow, in hadda beesha Ciise dhaartan cusub ay keentay inay ka xanaajisay kufsiga loo geystay haweenka Soomaaliyeed ee beesha Ciise u dhashay?
Horta gabdhahaasi arrintaas lagu sameeyey aad iyo aad bay u foolxun tahay. Beesha Ciisena inay ka kacdo haddii arrintaasi waa xiniyo taabad baa la dhihi karaa. Nin qori wata oo maxay ahayday qori sidaadoo kale qori wata, miyaad adigu micnihii aad oga haybaysani inuu dadkaaga uu gumaado? Waa maya. Waxaan inkastoyna ahayn dowlad oo la og yahay sida macnihii caadiga Maamul goboleed ay iska yihiin.
maamul goboleed yihiin.
Maamul goboleed inuu micnihii bulshadaadii uu gumaado oo adigii oo xataa ka tirsan oo maxay ahayday hoos taga oo dowladnimo u ictiqaadsanba in uu micnihii kugu tikrifalo aad iyo aad bay u xun tahay.
isla dadkii maamul ka tirsan haddana u dhibaateynay Aad iyo aad.
Marka beesha Ciisena aad iyo aad baan usoo jeedinaynaa inay ka hortagaan arrintaas. Arrintan ay hadda ku hadleen, ay ka dhawaajiyeen oo Hargeysaan tegaynaa iyo madaxweynaha Ciraanu gacanta kusoo dhigaynaadan ay sheegayaan, in ay ka run sheegaan oo niman raga intay iska dhigaan ay meel kasoo baxaan. Ninkii micnihii gurigaaga kugu soo doontana waa inaad aad iyo aad iskaga celiso, xataa diinta ku faraysa. Marka inaad iska celiso ood gacanta afka ka geliso weeyaan ood kasoo mantajiso weliba.
Waa mahadsantahay, Carabow. Waa arki doonaa beesha Ciise durba tallaabo deg deg ay qaaday, shan askari ayayna gacanta ku dhigto oo ciidamada Somaliland ah, waxayna hadda ku haystaan la sheegay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo gudbiyey. Ilaa iyo haddana go'aan lagama gaarin sida laga yeelayo. Halkan ayaana kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, mucaaradka iyo dowladda ayaa qoorta isugu jiro. Mucaaradka Soomaaliyana waxay sheegeen inaysan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilka sii haysan doonin, wixii hadda ka dambeeyana talada inuu dhulka dhigo, hadduu dhigi waayana inay dagaalo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, filadana xoog looga soo saari doono madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasoo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee 40 milyan ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda, islamarkaana u arkay in hadda magaalada Muqdisho amni badan uu ka jiro oo dhibaatadii iyo laga raystay taagtaagii iyo qaraxyadii hadda. Laakiin haddii oo dagaal bilowda laisugu soo hoos dhuuman karo, dhibaataduna ay sii badan karto. Si walba hataba waxaan rajaynaynaa mucaaradka iyo dowladdu inay ka wada hadlaan arrimaha dhexdooda, laakiin ay iska daayaan inay shacabka dhibaateeyaan ama inay dagaalo markaasi awood ugu isticmaalaan shacabka iyagoo markaasi rabaan inay hadhow maamulaan ama inay madax u noqdaan. Haddii shacabka markaas taageer ay ka weysid, waxay noqonaysaa arrin fashil ah. Ugu dambeynna meel cidla ayaa ku dambeyn kartaa, haddaa rabta mas-uul ah, haddaa rabta ahaanin. Laakiin shacabka dhibaato loo geysanayo ama qax loo geysanayo 4taas milyan ee abaaruhu ay saameeyeen iyo dhibaatada iyo dhaqaale la'aantu, hadda Ilaahay roobka u keenay, haddii aad qax ugu sii dartaan dhibaata ka dhalan karto. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.